Gobolka Awdal waxaa ka bilowmay kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo gebi ahaanba lagu qaadacay ka qaybgalka munaasabadda Somaliland ku weyn ee 18-ka May. Maxaad ka ogtahay lacagaha tirabeelka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland ay xilligan ku bixinayaan in gobolkaasi xaalad cusub oo jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaal uu cagaha la galo, iyo habacsanaanta ka muuqata xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Soo dhawaada saaxiib beelalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda dhammaan dhacdooyinka maalinla ah. Gobolka Awdal waxa uu la kowsaday tan iyo bilowgii xukunka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro diidmo toos ah oo kaga timi beelaha Samaroon ee gobolkaasi ku nool xukuumadda hogaamiyaha Somaliland, kadib markii uu ku cadfuray islamarkaasna uu dhammaan ballamihii uu hore ula galay ka baxay oo uu siin waayey saami siyaasadeed iyo sidoo kale dibu furis dastuurka Somaliland la xidhiidha oo ay dadka deegaankaasi sugayeen. Haddaba waxaa gobolka Awdal ka socda dhaqdhaqaaq ballaadhan oo xubno saraakiil shisheeye oo sirdoona ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina calanka Somaliland lagaga dejiyey goobo muhiim ah oo gobolkaasi ku yaala, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadda bilowday in ay beelihii kala duwanaa ee gobolkaasi degayay ku amarto inay iyagu xusaan 18-ka May. Waa isku dhexyaaci adduunka ayaa halkaasi ka muuqda, marba haddii xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay inta badan beelihii gobolkaasi degayay ee beelaha Samaroon ay ku qasbayso in ay qaataan iyagoo calanka Somaliland, islamarkaasina beelbeel ay u xusaan munaasabadii qaran ee 18-ka May oo ah maalin qaran. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ah inta ay gobol tagto ay beele ku tiraahdo xusa idinku 18-ka May. Haddaba saaxiibayaal, wararka iyo sidoo kale xogaha laga helayo dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman gobolka Awdal ee la xidhiidha diidmada ugubka ah ee dhowaangalka ah ayaa muujinaysa in uu jiro qorsho ballaadhan oo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay Wasiir Ayuub oo ka mid ah wasiirada firfircoon ee gobolkaasi Awdal ka soo jeeda, kana tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku dhex qaawiyey gobolka Awdal kadib markii uu tiro badan oo dhallinyaradii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku laysay gudaha magaalada Boorama uu isagu u diray cisbitaallo dalka dibadiisa ah, in uu hantay qulubta shacabka beelaha Samaroon oo ay hadda iyagu bilaabeen in ay isaga amarkiisa u dhiganuglaadaan. Somaliland mas-uuliyiinta ugu badan ee beelaha Samaroon ee xilka ka haya waxay awoodi kari waayeen, islamarkaasina ay gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa kaga beegmaan waayeen in ay gobolkooda gacanta ku dhigaan, islamarkaasina dhammaan dadyoogii kala duwanaa ee gobolka ku dhaawacmay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xabadda la dhacday islamarkaasna ay laysay in ay iyagu noqdaan cidda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo bulshada Samaroonta u dhexaysa ee dadkaasi geeya dhakhtar dibadeed. Laakiinse ayaan darrada dhacday waxa ay tahay in halkaasi uu fursad ka helo nin ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaasina xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dabcan isagu hantay qulubta, islamarkaasina ugu dambeyntii ku qanciyey dowladda federaalk Soomaaliya inay xubno badan oo dhalinyaradii lagu laayay gobolkaasi ee kasoo horjeestay bandhiga buugga Xarciise la geeyo dalka Turkiga, islamarkaasina halkaasi looga raadiyo dawooyin iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo dheeraada. Badi way heleen, waa ay soo nabad noqdeen, islamarkaasina gobolka Awdal waxaa hadda ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo gebi ahaanba 18-ka May lagu qaadacay. Haddii 18-kii May laga diido gobolka Awdal, waxay noqonaysaa Somaliland mid ku fashilanta, islamarkaasina waxay keliya ku ekaanaysaa 18-ka May gudaha magaalooyinka waaweyn ee beesha dhexe keli ah deganta, taasi oo dabcan ku ah weji gabax siyaasadeed iyo weliba sidoo kale fashil siyaasadeed guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale dadka iyagu aaminsan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay shaqooyin fiican hayso. Haddaba beelihii gobolka ayuu Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu ku qasbayaan inay iyagu si iskooda u shaaciyaan in ay iyagu noqdaan dadka xusaya, iyagoo af qabiil ku hadlaya oo le annagoo reer hebelaaba xusayna 18-ka May. Haddii dadka magaalada ku nool nala xusi waayaanna, waxa dhici doona waxaan raalli la iskaga ahayn, taasi oo muujinaysa gebi ahaanba in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fashil Dhexda ka taaganta. Gobolka Awdal waxaa ka bilowmay kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo gebi ahaanba lagu qaadacay ka qaybgalka munaasabadda Somaliland ku weyn ee 18-ka May. Maxaad ka ogtahay lacagaha tirabeelka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland ay xilligan ku bixinayaan in gobolkaasi xaalad cusub oo jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaal uu cagaha la galo, iyo habacsanaanta ka muuqata xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Soo dhawaada saaxiib beelkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda dhammaan dhacdooyinka maalinla ah. Gobolka Awdal waxa uu la kowsaday tan iyo bilowgii xukunka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro diidmo toos ah oo kaga timi beelaha Samaroon ee gobolkaasi ku nool xukuumadda hogaamiyaha Somaliland, kadib markii uu ku wacadfuray islamarkaasna uu dhammaan ballamihii uu hore ula galay ka baxay oo uu siin waayey saami siyaasadeed iyo sidoo kale dibu furis dastuurka Somaliland la xidhiidha oo ay dadka deegaankaasi sugayeen. Haddaba waxaa gobolka Awdal ka socda dhaqdhaqaaq ballaadhan oo xubno saraakiil shisheeye oo sirdoona ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina calanka Somaliland lagaga dejiyey goobo muhiim ah oo gobolkaasi ku yaala, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadda bilowday in ay beelihii kala duwanaa ee gobolkaasi degayay ku amarto inay iyagu xusaan 18-ka May. Waa isku dhexyaaci adduunka ayaa halkaasi ka muuqda, marba haddii xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay inta badan beelihii gobolkaasi degayay ee beelaha Samaroon ay ku qasbayso in ay qaataan iyagoo calanka Somaliland, islamarkaasina beelbeel ay u xusaan munaasabadii qaran ee 18-ka May oo ah maalin qaran. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ah inta ay gobol tagto ay beele ku tiraahdo xusa idinku 18-ka May. Haddaba saaxiibayaal, wararka iyo sidoo kale xogaha laga helayo dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman gobolka Awdal ee la xidhiidha diidmada ugubka ah ee dhowaangalka ah ayaa muujinaysa in uu jiro qorsho ballaadhan oo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay Wasiir Ayuub oo ka mid ah wasiirada firfircoon ee gobolkaasi Awdal kasoo jeeda, kana tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku dhex qaawiyey gobolka Awdal kadib markii uu tiro badan oo dhallinyaradii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku laysay gudaha magaalada Boorama uu isagu u diray cisbitaallo dalka dibadiisa ah, in uu hantay qulubta shacabka beelaha Samaroon oo ay hadda iyagu bilaabeen in ay isaga amarkiisa u dheganuglaadaan. Somaliland mas-uuliyiinta ugu badan ee beelaha Samaroon ee xilka ka haya waxay awoodi kari waayeen, islamarkaasina ay gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa kaga beegmaan waayeen in ay gobolkooda gacanta ku dhigaan, islamarkaasina dhammaan dadyoogii kala duwanaa ee gobolka ku dhaawacmay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xabadda la dhacday islamarkaasna ay laysay, in ay iyagu noqdaan cidda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo bulshada Samaroonta udhexaysa ee dadkaasi geeya.